Waa gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Sheekh Uweys ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal ay weheliyaan qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo cabasho xooggan ka qaba shakhsiyaad ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan seeraha Xambuuda oo dhowaan ay ku wareejiyeen wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal oo ka jawaabaya cabashooyinkaasi ayaa gaadhay goobtaasi oo bulshada deegaanka Sheekh Uweys ay ka wadeen howlgallo lagaga hortegayo nabaad guurka, iyagoona carabka ku adkeeyey in wax laga qabto kooxo ay ku tilmaameen inay kasoo horjeedaan seerahaasi.
Waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waa idinka arkaya buurtaa, sidaasaan ugu tabarucnaa ugana faa'iidaysanaa. Waxaana naga gacan qabatay hay-adda WHH, wayna ku mahadsan tahay. Waxaa jirtay dhirta mar la gubi jiray oo la shidi jiray, waanu joojinay ka maamul ahaan. Waxaanu ka ammaan lahay koox ay iswadata oo ka soo duulaysa. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa heer gobol iyo heer degmaba in kooxdaa laga qabto, ummadda laga qabto. Dhuldaaqsimeedka aad arkaysiin iyo dhulbuureedka aad arkaysiin iyay ka hor jeedaan horumarka, iyay ka hor jeedaan.
Meeshaanu joognaa waa seerihii Xambuuda ee beesha Sheekh Uweys. Waxa weeyaan sidaa arkaysaa shaqadaasaa ka socotaa, waa ku tabarucnaa. Beesha Sheekh Uweys baa yaa u tashatay inay beesha inay ka dhigato seere. Seerahaasina waa seerad dowladda la taqabalsiiyey oo lagu wareejiyey oo dhulkii waxa weeyaan buurihi ahaa ee xoola daaqsiinta ahaa weeyaan. Hawsha caynkaas ee intaa labadaa qoys ayaa labadaa boqol oo qoys ay ka faa'iidaysanayso, ee mujtamacaas uu ka faa'iidaysanayo, ee danguuda ee sidaa la gartay, iyay qolo yaroo kooxii ay liddi ku tahay oo ammaan aan uga laanahay oo damburburis ahoo ka xun dantaa meesha ka socoto. Markaa ammaan baannu ka laanahay. Waxaannu u sheegaynaa dowladda, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Waxaan ahay maamulka Diniqe, xaggaa baan usii jeednaa, buurtaa baan xaggaa uga sii jeednaa. Abaar iyo dhibaato iyo kulayl baa jira. Hadday doox tahay oo gob tahay, hadday cawsiroo buur ka baxay tahay, nin waliba wuxuu yidhi gaar baanu leeyahay oo gaar buu iskaga sheeganayaa dhuldaaqsimeedkii noocaa oo kale ahaa. Waxaan leenahay markaa wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta, waxaan leenahay waar si degdega codkayagaasoo kale ha loo tixgeliyo hawsha waxaa lanooga qabtay ayaan leenahay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isagoona carabka ku adkeeyey in cid kasta oo wax u dhimaysa seerayaashani ay gacan bira ku qaban doonaan.
Waa idinka mahad celinaynaa. Dhulkana oo dhulka loogu talagalay in laga faa'iidaysto dhul daaqsimeed noqoto. Haddii iminka abaaraha markuu deegaan la waayo, xoolaheennii baa hoos u dhac ku imanayaa. Maxay ahayd xoolihii markay meesha ka baxaan dadkiina wayna saamaynaysaa, oo waxay noo keenay dhibaatada canalaasi iyo sixirbararka iyo howlaha iyo dhibaatooyinka. Marka waxaan u sheegaynaa dadku inay sida wanaagsan uga faa'iidaystaan, wixii tabasho ay qabaan in xafiisyada yimaadaan, in la xidhiidho, hana soo sheegaan hadday maxay wax tabashaa ka qabaan, waxay hayaanna hala yimaadaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixiise horumareysaa u socda in lugaha la qabto dee yeeli mayno oo maandhayda dowlad baa jirta. Shaqadaasina way furan tahay, waana la shaqaynayaa. Ciddii shaqada ka hor timaadana sharcigaa la marinaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.